بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Subax wanaagsan, subax hadday kuu tahay, habeen wanaagsan, habeen hadday kuu tahay, aroor wanaagsan, aroor hadday kuu tahay. Waa idin salaamay meel walba adduunka iga daawanaysaan. Haddaa iga daawanaysid YouTube-kayga channelka, haddaa iga daawanaysid Facebook-kayga, haddaa igala socotid Instagram-kayga iyo sawirahayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ii tahay 7:22 in the morning, ama saa u taqaanid 1 saac iyo waxaa waaya iyo 22 daqiiqa morning ah, ama haddaa afri waqooya ku sheega waa toddobadii iyo maxaa la dhahaa iyo 22 daqiiqo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa usoo galay subax laygama bara inaan soo galo subaxdii waan kacaa zumitinaan galaa. Mulka xaajira waa ku salaam, wacalaykum assalaam walaashay. In waxaa mina subax isoo geliyey waa dadka qaar duruuftooda. Zulu waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada. Xabiibtii qalbigayga ku salaamay. Hudda, wacalaykum assalaam. Waxaan jeclaan lahay program wax ii share garay ma idin dhah, laakiin programka inaad share garaysaan isku daya. Soomaali Maxamed, wax aan maskaxda galaynin, qof dhan oo nool oo UK inta laga celiyey baadiye la geeyey, geed hoostiisa la seexiyey oo nool baan idiin hayaa oo duur. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Umu Degsan, habar macaan, soo doo. Saakay masiibaan la soo kacay, wax maskaxda gelaya. Soomaali Maxamed ha laysku sheego. Cabdisamed waan ku salaamay. Wax maskaxda gelaya ha laysku sheego, mafahanteen? Wax maskaxda galaya ha laysku sheego oo caqliga saliimka bilo-aadanka qaadanaya. Waxyaalada qaar aan la dhiilgaray, wallaahi inaana been idiin sheegayn. Waxaan dhahaa Cabdifatix waan ku salaam walaalkay macaan. Waxyaalada qaar aan la dhiil garay haddaa aragtaan, waxaan dhahaa waxaan islaamnimo ka baxsan, muslimnimo ka baxsan, bilow aadanimo ka baxsan, kiristanimada ka baxsan, Jewishka diinta ay haystaan oo Yuhuudda ka baxsan. Wax walba waxaan waa wax insaan samaynaya ma aha. Umu Cabdiraxmaan waan ku salaam walaashay macaan. Waxaan wax insaan bilow aadansan ku neeflo oo samaynaya ma jirto. Maalinba waxbay wax ka darantahay, keesba keesku ka waalan yahay ii imaado. Aniguna ay wax la qariya waa dhammaatay. In maxaa la dhahaa, ii sheeg. Aniguna wax la qariya waa dhammaatay. Soomaali Maxamed, qari, aamus, ha hadlin. In maxaa la dhahaa, waa dhammaatay, waa dhammaataa idin dhe. Wax la qariya waa dhammaatay. Maanta hadday habeen kuu tahay, anas wax bay ii tahay in the morning UK time is almost 7:30 bay kusii socotaa AM. Wax la qariya waa dhammaatay. Horta waxaan leeyahay halkaan xalay waxaa maqlay reer Soomaali ah ayaa laga qaatay caruur, lix ilmood, Stockholm, Sweden. Waa dareemi karaa, Ilaahay ha idiin gargaaro, laakiin waa meesha ku jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, 1001 jeer baan inku dhahay, 1001 jeer baan inku dhahay, caruurtiina aad dayacaysaan daaya, caruurtiina aad dayacaysaan stop it, caruurtiina aad silcinaysaan iska daaya. Nicimo Ciise waa ku salaama xabiibtii. Caruurtiina aad silcinaysaan iska daaya. Waa diidan maaho. Waxaa jira social service waxaa la dhahaa. Ama very proud wadanka inuu social service ka jiro. Soomaali oon social service u jir lahayn, Soomaali dhan ma haya. Soomaali dad dahab ah oo diamond ah oo fiican oo wanaagsan baa ku jira. Ma fahanteen? Dad wanaagsan oo fiican baa Soomaali ku jira. Soomaali ma wada xuma. Shams waa ku salaamay xabiibtii. Soomaali ma wada xuma, laakiin inta xun ee caruurta gumaada oon social service loo hayn lahayna, caruurta waa qalqalan laheedeen, waad qalqalan laheedeen, digsigaha dabka saaran laheedeen.
Hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta aad caruuraha Soomaaliyeed ku haysan kulli ma aha. Hooyooyin fiican baa jir, aabooyin dayman baa jir oon heblaaye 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 dhihi kara aniga, oo wanaagsan, oo caruurtooda aan dayacin, caruurtooda indhahooda ka jecel, oo caruurtooda wanaajiyo, waqti geliyo, ayagana baashaala. For example, gabadhahan walaalanahan xag Ilaahay walaalo ka noqon, Bishaaro waa la qabaa, marwo sharaf leh, waa London ay la degan tahay. Boqolaalaa aqaana, gabar kale Xaawo laha aqaanaa, Xasnaa aqaanaa, boqolaalaa aqaanaa, boqolaal oo marwooyin oo caruurtoodana baashaala, ayagana ka baashaala adduunka Ilahay, weligoodna caruur dhibaatis arkin. Faa'iisa qurux baa joogta. Boqolaala aqaanaa, inta ka tirin karin, raali noqdo, magacyadiina ma kala xasuusto. Laakiin kuwa doofaarada oo carruurta silciidinka ka shidan tahay, hoogga iyo ba'a iyo silcan ila dhagaysta caawa. Hoogga hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, gabar yar aa intaa soo kaxaysateen, aa Ingiriiska la keena, la wada baadiye, meel cidlo la jiifsiye, idinka inka shidantay. Guryihiina dulmiga ka jira ayay ka shidan. Waalid xanuunsan baa badan abaayo waa ayaan waa ogahay. Caaisha Soomaali in the morning ma idin hooga iyo ba iyo silaca ila dhagaysta. Wax la qariy waa dhamaatay. Ha hadlin, amos. Shh. Hanaa soo baxda oo aan naxaynin. Ii wada sheekada. Cid aan u aabayeelay iyo cid aan weji ka samaysanay, dulmiga intaan la dagaali karo waa lada. Waxaad qarisaan waa idiin sheeg aniga Soomaali Maxamed. Dulmi walba aa samaysaan, 30 sana ha kasoo wareegata, 20 sana ha kasoo wareegata, 40 sana ha kasoo wareegata, waa kii ii imaadaa dulmigaas oo bare bulsho aan dhex keenaa. Warkaysii haye, warkaysii waa nayaa qabiil ha sheegin iya waa sheega qabiilka. Maana idiin sameey. Daahir Calasow muxuu dheh? Maanaa 4.5 Soomaali u sameeye. Udgoona UK jooga. Maanaa 4.5 Soomaali u sameeye qabyaaladda? Maanaa qabiil ka dhiga Soomaali, dowladda Soomaali? War anigu wax ma idiin sheegay, anaa walba jareerba meelahaasan ka imaaday. Soomaali waa ahay, Soomaali Bantu baan ahay kowdhaha. Ani wadankiina 4.5 kama dhigin. Wadanka Soomaali ma aragta, 4.5 aniga kama dhigin wadankayga. Qabiil waxa lagu qaybsada ani maa dheh. Ma haddaa qabiil ma ogtiin? Haddaa Hawiye Daaroonta isku soo furiisataana, Hawiye Daarood baa halkaasay ka shidan, dadkina baahiya haysa, abaaraha dadka wadanka dhacoy. Marka maxaa waa sheegaa abtirsaan leeyahay gabar qof walba oon programka qarsana qabiilkiisan sheegaa. Waa dhammaat wax la qariy, waxa qurmay oo waxa dadka halayana waa Soomaali. Waxaa isku ceshateen waa idin fahmay, anigu waa idin akhriyay. Anigu Soomaali kuma dhalanay, laakiin waa in wada xifdiyey sida Qur-aankii ma aragta aan idin wada akhriyay, sida buuggi waa idin akhriyay, buugga buugga buug buugga qof dadka Soomaalisa buugga idin akhriyay, because meeshaa ka shaqaysaan baa idin aqaanaa. Qofka qabiilkiisa markaa sheegtid, wuu waa isoo wada wacaysin, hoogayaa baayay inaad wala kala aruura haddaa la istaagahaya. Warkaysi warkaysi idinka inka shidan tahay. Hooga iyo ba'ya silaca ila dhegaysta, ila dhegaysta hooga iyo ba'ya silaca. Ma Soomaali baa hoog la'san? 2021 hadda qabiil meel usoo fariisana, aniguna Hawiyaa lay dhahaa, aniguna Daarad baan lagu dhahaa. Tan soo socota Soomaaliyay dhagay iyo faray dhaha, baraha bulshada tan ka dhici doonta, tan soo socota degan ayaa inaan soo qofay ugu hadlay. Hadda waxaa la maraa Hawiya Daarood kow dhaha. Hadday tan taariikhda caawa meel ku qora maanta dhegey waa Sahare Cali, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawaaw. Dhegey iyo faray dhaha, tan soo socota Soomaali Maxamed, tan soo socota oo bare bulsho ceebta Soomaali ka dhici doonta, dhegey iyo faray baa la dhahaa. Ciyaar ciyaar baa sidataan aan waca qofkii la dulmanaa. Masiibadan ila dhegeysto, wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Haye haye, waan ku fahmay. Udgoon Xaaji, soo dhawaaw. Good morning Udgoon, adii muklaashaad hoog salaamay. Hooga iyo ba iyo silac, alla maxaa la hoogay, alla maxaa la silcay. Amos, ha hadlin, ceeb waaya, annaga hana ceebaynaya. Qabiilkayga moogta waa fiican yahaye, annagu reeraheenna aad baan u fiicannahay. Ma reerkaiyo baraha bulshada hana ka sheegta la hoogayo bay warnooma yeela.
Ayaa igu soo celina suga. Ma reerkii laandheeraha ahaay ma ahana bare bulsho ka sheegtay. Allah taasinkaana laha kurida kuwaa leh, alla cuquba laha kurida kuwa waxay leeyahay alxamdulilah ala shukrillah inaa xantayda mooganina u moodin. Markaysii they all trabis igu beenta maaha Dahabo. Haa, Allah alla mahanaa, bismillaahi raxmaan, mahanaa keeskayga gaaray. Inaa lillahi wa inaa ila naagtaas waa mooriyaan. Markaysi horta hanayay tahay, wallaahi ma garanaya. Taloo Habar Gidir, Habar Gidir miyaa? May, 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 af Abgaal bay ku hadashaa, waa Abgaal. Markaysi may naagtina indha adag tahay, ma jeediino. Galmudug bay kasoo jeedaa, ma baqata. Markaysi may, may, naagta inay kibir badanta ma aragteen, waa Daarood. Markaysi war wixii oo dhan mi ihi qashinkiini qujufshida mi naag laandheero Soomaali Bantu waa ahay, Mushunguli ahay, Mushunguli, Mushunguli ma maqasheen? Mushunguli baan ahay. Soo barta qabiilkayga, haddaa idiin sheega, qabiilkayga waa Mushunguli. Soo barta, anaa idin aqaana qabyaalada iyo qurunka inka dadkiina waa silacsan yihiin. Hi Don, how are you? Malaa baa ku daawanaysa. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta maxaa lagu keenay cunug yar in la wado? Telefoonka charger bay gashanayeen reerkee, ma hilmaameen? I'm calling them. Markiiba igu tiri charger aan gashanaa. 20 daqiiqa ma ku jiraa Facebooka? Wuu meeqaa daqiiqaan ku jiraa Facebooka? Iisoo qoro. 20 daqiiqa i tirahda markaa soo wacay. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta waxaan akhrisanayay Afton, waxaan akhrisanayay, ii sheeg, Expressen. Waxaan akhrinayay Expressen baan akhrinayay kowdhaha. Låt mig faktiskt läsa noga. Hooga iyo ba'a iyo silaca Soomaali isku hays iwad dadna waa baahan. Ha isoo wicin, please, please. Khayr Allah Ilaahay inuu ku siiyo. Telefoon baan sugayaa, case baan ku jira, waxbaan xalinaa, suga. Waxaan rabaa horta halkaa inaan u hambaliyay wiilka Elias la dhahay. Congratulation baan kuleeyahay. Du har blivit årets lärares fritid. Jag är så stolt över dig så det inte klokt. Så ska det vara. Okay, waxaan halkan ugu dirayaa ayagana tacsiyo. Congratulation iyo tacsiya la isku wada ilan Soomaali baan nahanay, meel baan ka hognaa. Baadiya maa dulmiya la iisoo aruuriya, baadiyaha dulmiga xataa waxaa ka qabanaya anugu anaga kala jecel. Baadiya nin baaba ka shukaansalaa telefoon niclo wato, waa jaanise. Iga soo xira, iga soo xira, soo xira, soo xira, soo xira. Alla saacadana shaqadana maxay iga rabaan? Bal iga suga, suga, suga. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Aaway sug reerkiyan wacaa ii suga, waa reer telefoon charger ugu jira. Hoogaya baaya silac alla maxaa hogteenoo ba'deenoo silacdeen. 20 daqiiqa ma kasoo jirtaa Facebook intaa ku jiro? Iisoo qora. Reerka waxay dheheen 20 daqiiqa kadib aan charger gashanaynaa. Expressen baan ka akrinayay saaka tidningen. Wiilka Soomaaliga oo yalba ku dilay dadka Soomaaliyeed, dadka ajaanibka miya ma garanay, oo lagu xukumay xabsi daa'in ah. Caruurtiina qaarna qurbo xabsiye midiye ku dhimanooyin, kuwana xabsi daa'in baa lagu xukumay, kuwana maalin walba Allaha u naxariistaa la dhahaya.
Udgoonay, kuma fahmin xabiibtii, text message iisoo dir. YouTube-ka ku xiro siista. Reerka telefoonka charger oo jira. Iris, waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam. You know, waxaan idin weydiiyey, dadka qaar adee mad, dadka qaar ma waala yihiin mise anaa u maleeyo? Dadka qaar kamerad bay kugu soo wacay. What the hell? Xaali kamerad ugu soo wacaysin waryaa? Ha, Sweden buu jooga ayaanay oo xabsi daa'iya lagu xukumay. Reerka waxay sameeyeen telefoonka charger bay gashtaan, wayna kasoo tageen. Waa sugaynaa anagu hanaana la dhahaa. Waa iga qabteen, waa kuwaana. Salaamu calaykum walaashay, see tihiin? Waa fiicannahay, alxamdulilah. Codka kuma furna, ana bisaa ku maqla. Waxaan jeclaan lahay gabadha dhiban inaa ii dhiibtid. Fiiri, hallow, haa, mii maqashaa habaryaroy? Ee qol keligaa ta keligaa rabaa inaan ku waraystee. Ma joogtaa? Okay, isku codka kuu furanaa. Habaryar, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habar, meeqaasanaa jirtaa?
22.
Wax xirsaa ugu jir habar, wax xirsaa ugu jir, ha dhiginayaa. Ma la maqlaa Soomaali? Wax haddaan la maqla ha isoo qor. Habar, 22 sano maa jirtaa?
22 ku dheh.
22 sanaa jirtaa?
Haa.
Okay, waxaa igu tirahda waxaa lagaa wada dalka UK.
Haa.
Okay, meeqaa sano ayaa jirta marka lagu wadaayay?
Walaa ma aqaanin intaa jiray. Anoo yaraa laakiin soo baxay oo weli oo yar.
Okay, meeqaa marka yaraan? Ma waxaa 5 sana, 3 sana, 4 sana, meeqaa isku qiyaasi lahayd?
10 camal meelahaas aan umaleynaa.
Adoo 10 jir maa lagu soo celiyey Soomaali lagugu soo celiyey?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Ingiriiska meeshaa ka joogta ma taqaanaa?
Stratford.
Stratford.
Haa.
Waa ku baryaa, ilmaha agtaada ka qaylinaya aamusi ama ka fogaaw.
Waa iska bixina.
Hallow.
Haa, waa iska bixiyey.
Okay, Ingiriiska intee ka joogtay?
Ya.
Ingiriiska markaa joogtay intee ka joogtay? London maa joogtay?
Stratford.
Stratford baa joogtay. Iskoolkaa dhiganaysa magaciis?
Dancer Road aa la dhihi jiray.
Magaciis?
Dancer Road.
Okay, haye. Marka waxaan ku weydiiyey, markaa Ingiriiska yaa la joogtay? Ma hooyadaaba ma aabbahaaba? Yaa la joogtay Ingiriiska?
Ee naaga la jooga waxa inay ii ahayd u malaynaya, laakiin markii dambe aa ogaaday inay wax ii ahayn.
Naagta aa la joogtay waxba kuma, maxaa tirahda? Naagta aa la joogtay Ingiriiska aa la joogtay waxba iskuma tihiin?
Haa, markii dambe aa ogaaday, laakiin marka hore inay wax ii ahayd aan u malaynaya.
Okay, marka maxaa dhacay? Ilaan Ingiriiska markaa joogto iskool ma aadi jirtay? Ma lagu dili jiray? Maxaa nolol noocee ku noolad Ingiriiska markaa joogto? Waxaa ka xasuusid bal ii sheeg.
Iskool waa aadi jiray.
Haye.
Haa, nolosha iska caadi ahayd.
Okay, marka maxaa dhacay? Soomaaliya maa lagu keenay? Marka Soomaaliya marka Soomaaliya adoo 10 sano jir adu waxaa qiyaasaysa.
Ii soo waday, markii soo waday ana subaxii hurdaay, maaragtay.
Haa.
Ee anoo habeenkii saa u jiiftay.
Haa.
Subax markaa soo kaca waa waaye.
Maya, sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan fahmo Soomaaliya markii lagu celinayay oo airportka London lagaa wadaayay, maxaa lagu dhahay?
Way iska wada, wax ma ii sheegin oo meela aadayna i tiri waa soo bax.
Waa soo baxday Soomaaliya. Okay, Muqdishoa timaada, ma ahan?
Ma aqaan, meel Kismaayo la dhahaya aa i geyda, meel baadiye oo ari, lo iyo waxaas joogaan.
Waa lagu soo waday, Soomaaliya lagu keenay, 10 sana ay jirtay, waa ku dareemi karaa, waxba ma xasuusan kartid, cunug yar baa tahay. Marka adigu marka kugu horreyso oo waaga kuu barya baadiya kasoo kacday.
Haa, wayna iga tagtay. Markaas waa iska ooyey, anoo iska socda oo habaabaya, cidaa la joogay, ciddii saa ula joogay aa meelaha nin ka guursaday, nin aa markaa weynaaday. Ciddii la joogay. Hadda ilmihii marka aabood waa laansana soo waa waayey.
Maya, sug, sug, sug. Maya, ii sug, ii sug, ii sug, habar macaan, sug ku xir, ii sug. Waxbaan rabaa inaan fahmo. Ingiriiska ku nooleed, waa lagu waday, Soomaaliya lagu gey, baadiya lagaa soo dhex, meel baadiya, meel duur cidlaa kasoo kacdaa, saa ii sheegtay.
Haa.
Okay, duurka cidlada waaga markuu kugu baryay maxaa samaysay? Waxaa tirahday ciddo dad baa raadsaday Soomaali ah.
Waa raaraadiyey, ciddi waa waayay, anoo ooynaya habaabaya, cidaa dheheen kaada ila joog, ciddi iskala joogay.
Haye, ciddiyaa la joogtay?
Ciddi saas, haa.
Ciddi marka maxaa u qaban jirtay?
Haa.
Sug, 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 habar, waxaan ku weydiinaa, ciddi maxaa u qaban jirtay? Ciddi maxaa u qaban jirtay? I'm shocked, guys.
Hoolay igu qabsan jireen, shaqo, shaqo.
Cidda ari may lahaayeen, lo may lahaayeen, geel may lahaayeen, maxay lahaan jireen cidda?
Lo ay lahaa jireen.
Lo.
Haa.
Haye.
Lo ay lahaa jireen.
Marka lo-daasaa u raaci jirtay?
Haa.
Okay, dib aan u laabta intaana Ingiriiska lagaa keen. Ingiriiska meeqaa sano iskool aad dhiganaysay? Meeqaa sana aad joogtay London?
Wax badan ma joogin, waxaan u malaynaa 4 sano, 3 sano camal, 4 sano camal waxaan u malaynaa, ma xasuusti wallahi.
Okay, maamada ku haysa magaceeda ma taqaanaa?
Faadimo Cali aa la dhahaa.
Soomaali qabiilay ka timata Faadimo Caliyey, qabiilkay Soomaali ka tima taqaanaa?
Ma aqaani, ma aqaani.
Xaafadda London ka degneedena waa xaafadee?
Stratford in la dhahayo, Stratford.
Okay, marka waxaa dhacay, okay, marka waa soo baxday, Soomaaliya timaaday, ciddaanayto loo dhaqatada la joogtay, ciddii baa u shaqaynaysa miyaa? Ya.
Ciddii iskala jooga, inala joogay dheheen, hoosha ari lo-daasna raac, nala joogay dheheen.
Okay, adigu hooyada ay aabbaha ku dhalan ma taqaanaa?
Ma aqaan, waa iga dhumeen, mar hore igu dambeeyda, ma arkin, waa.
Hooyada ay aabbaha ma taqaanid?
Haa, waa waaye.
Maya, salaada meel bay iska qaban laadahay. Adigu hooyada ay aabbaha ay abtiga ay weligaa ma arkin, eedada ima naagtan baa kusoo korsato, kusoo kaxaysto, Ingiriis ku keensatay?
Naagtana haa, goorbu soo wadatay, naagtana isoo gurido, kadibna meeshaan ii keentay, kadibna Xamar ii keentay.
Sug marka, sug, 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 sug. Baadiyihiyaa lagu geeyey. Baadiyihii markii lagu geeyey, in reerkii baa la joogtay, arigii iyo lo-di lahaa baadiyihii, reerkii baa iskala nooleed. Marka maxaa dhacay? Marka maalin walba maalintii maxaa qaban jirtay? See u nooleed maalintii?
Maalintii rafaada iskaga jiray, maalintii dhan meel duura iskaga joogaa, loodaasaa la joogaa, kadib koob shaaxa la cabaa, habeenkii la imaanaa, galabtii qorax dhici camal.
Haye.
Waa iska rafaadsanaay, ilaa hadda rafaadkaa ku jirnaa.
Okay, marka sidee marka, okay, Markaad reerkaa la joogtay, something is wrong, but wixii wrong waa soo baxayaana sugo. Maxaa la dhahaa, ishe waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habaryaro, baadiyihii qofa isoo wacay, ha isoo wicina please. Qofkaanaan block saaraa. Sug, sug habar, waa ku baryaa si ay ugu qofaan block saaraa. Dadkan markaa xishoonayaan wuu soo wactama weli. Sug, blockaan saaraa, ii sug. Ha isoo wicina, ha isoo wicina. Dadkan bilaa diin la-aanta axay noo soo wacaa. Inteeda kale kameerad buu kugu soo wacaa. I will block you. Mar dambe soo wacta, intay ka soo wacaysaa? Waxir ii sug, saa ugu jir habaryaro. Asalaamu calaykum. Soomaaliha isku dambaabina, dadkiina dembiga soo qoray, I will block you. Qofka haddaadan adigu dhegaysanaynin, ani waxaan aaminsanahay wax walba inay wax walba adduunka ka dhacayaan. Qofka walaalkaa dhiban haddaad ku jajastaynaysa, iska bax eedo macaan, meelaha kasoo niiki. How do you know inay run sheegi, inay been sheegi? How do you know? How do you know? So shut up then. Dhegayso. Haddaadan dhegaysan karin oodan naxariis kugu jirna, beeshkayga qofaan naxariis ku jir maba imaan karaba. Haddaan blockan ka wada saar, haddaa idin sheegaa, Soomaali meesha ummaddaa lagu caawiya waa lais dhegaystaa. Dhagahan anaa iskale, idinka ma lihidiin. Labadan dhagood anaa Ilaahay isiiyey. Ilaahayna wuxuu igugu deeqa ummadda inaan ku dhegaysto. Qof walboo dhibanna waa dhegaysanaa. Qofka dhibana aniga aaminaya. Haddaa idinka aaminaynin oo ilmihiina abuse garaynaysin oo idinka laisoo abuse garaysan, aniga lama soo abuse garaysanin. Xornimaan ku dhasho, xornimaan daysan baa lay dhahaa magacayga. Haye habar yar, mii maqashaa? Okay, waxaan ku weydiiyey marka Kismaayo, marka ciddaas baadiyaha ah aa la joogtay, arigii iyo geela iyo lo-da u raaci jirtay. Marka ma nin baa meesha ka aroostay?
Cid nin meel cidda maka aroos, nin iska socdo, nin meel kaleeto.
Okay, ninkiiuu kaasoo doontay. Marka ninka intee ku aroostay?
Meesha waa iska aroosay cidi, kadibna waa waaye.
Okay habaryaro, marka ninkii yaa kugu daray? Ilan Soomaali baan nahnay, ninkaska markaa aroosaye yaa ku bixiye oo ku meheriyey?
Cidaanaa mas-uul iga noqotay.
Cidda aad la joogtay ayaa mas-uulkaa noqotay. Haddaan si fiican sheekada u fahmay. Okay, ninkii baa ku aroosay. Ninkii marka dambe uu iska baxay, ila nin Soomaaliya oo baadiye jooga waa, hadduu raba reerkiisuu raadsaday ama naa kaluuba lahay ama wuuba qaxayba.
Meel uu aadma haa ma aqaani.
Okay, marka see Muqdisho ku timaada? Muqdisho habkaa ku timaadaa rabaa inaa ogaada.
Ya.
Muqdisho see ku timaada? Ilan Kismaayo baadiyaheeda joogtee.
Kismaayo baadiyeed maahan, Afgooye waay.
Meesha Afgooye miya?
Haa.
Ha, okay. In maxaa lagu dhahaa? Okay, marka Muqdishoaa timaaday.
Haa.
Okay, marka waxaan rabaa dib inaan u laabto oo Ingiriiska markaa ku nooleed baan rabaa inaan dib usoo laabtay. Marka Ingiriiska markaa joogtay oo xaafadda aad degneedeen, Birmingham inay tahay qofaa iisoo qoray, waa Birmingham. Ani waddanka ma kala aqaano, waa baarna, laakiin waan ogaanayaa. Xaafadda aad degneed, Soomaalida degneed, qof ma ka taqaanaa magac, qof magac Soomaaliyeed oo xaafadda kula degnaa?
Soomaali ma loo dhadhaweyn xoogaa, gaalo iyo Carab baa noo dhadhawaas, ma aqaanin.
Okay, marka qof Soomaali iskoolka ma kula dhigan jiray ilma?
Ilmaha waa ila dhiga dhijiray.
Ilmaha magacyadooda ma taqaanaa?
Haa.
Magacyadooda ii sheeg ilmaha.
Jamiilo iyo Safiyo.
Safiya iyo Jamiilo.
Soomaali ah.
Iskoolkana magaciis?
Iskoolka Damhuud School aa la dhahaa.
Ya?
Damhuud, Damhuud.
Damhuud.
Haa.
Okay. Maxaa tiri?
Damhuud.
Damhuud, okay.
Haa.
Gabdhaha iskoolka kula dhigana waxaa lahaa Jamiile iyo
Safiyo.
Safiyo. Maamada adiga ku haysay magaceeda maxaa la dhahaa?
Faadumo Cali.
Faadumo Cali. Soomaali ciday ka ti ma taqaanaa?
Maya.
Qabiilay Soomaali ka ti ma taqaanid?
Haa, qabiil ma oqon ani.
Okay, marka adigu hooyadaa, adigu marka adigu hooyadaa iyo aabbaha mana taqaanid?
Ma aqaan, anoo yara oo dhumano naagtaas ay soo wadat.
Maamadaana kusoo wato, hooyadaa iyo aabbaha ma taqaanid?
Ma aqaani.
Qabiilkaaga ma taqaanid?
Ma aqaani.
Walaal inaa leedahay war uma haysid?
Ma war mahay.
Eedde inaa leedahay, adeer inaa leedahay, waxaas oo dhan ma taqaanid?
Ma aqaani, haa, dadku.
Okay, maamada markay kusoo wadanaysa ma Soomaali baa joogtay mise Afrikada kalea joogtay?
Maamada?
Haa.
Way iga soo wadatay.
Intay kaa soo wadatay?
Kenya joogay.
Kenya joogta?
Haa.
Kenya xero qaxooti maa joogtay marka?
Haa, mayo. Xeraha qaxootiga.
Ha, Kenya intay ka joogtay markay kusoo wadanaysay?
Haa, xeraha qaxootigana jooga umaleyna, waa iloobaan waxaa sabriire.
Okay, xero qaxooti ayaa joogtaa laga ma u malaysaa Kenya? Kenya ma Gaarisaa ka joogtay, ma Nairobiyaa ka joogtay?
Gaarisa miya? Ma aqaan, waa iloobay markaas. Hadda waa ani waa iska rafaadsanahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey habaryar, waxaan rabaa inaan fahmo sawirkaaga dib intaa maskaxdaada dib bal intaa u celisid Nairobi, meesha Kenya lagaa soo waday, ma meel oo Soomaali badan degan yihiin oo wey oo xero weyn may ahayd, mise waxay ahayd meel guryo ka dhisan yihiin oo dabaqyo ka taagan yihiin?
Meel xero weyn waa aan umaleyna, meel xero weyn ay ahayd.
I ama waxyar habrisaa ugu jiriya, ha dhigin, ha dhigin saa. Waxaan ogahay Soomaali badan inay soo kaxaysatay ilmo ay kaamamka ka soo xadeen. Believe me, hooyooyin badan baa ila soo xiriir igu dhahana ilmaheena naga maqan, xeryaha qaxootigaana noo laga soo qaatay caruurteena. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan hooyadeeda iyo inay Soomaali kasoo kaxaysay soo korsateen waa laga yaabaa. Okay, habaryaro, habaryar, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, marka adigu baasiboorka weyn oo Britishka maa lahay mise kii yaraa?
Baasboor inaa jecle, baasboor waa lahay, laakiin ma ina weyn yaa jeclaa, ma aqaani.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa adreskaa degneed ma taqaanaa?
Haa, Danta Road 52.
Okay.
Guriga albaabkiisa 52 Danta Road.
Okay, waa mahadsan tahay. Iisug marka inta haa imay un baan kaaga baahnaa, iska dalka hadda waaba sheegtay, dhib ma laha. Okay, waxaad ii sheegtaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg in markii la adigu lagu waday ee maamada ku waday ee elaboorka lagaa waday ee Soomaaliya Muqdisho maa lagaa dejiyey mise Kismo waxaa lagaa dejiyey, intee lagaa dejiyey?
Aan ma aqaan meel laga jiji, anoo meel baadi joog le is arkay. Muqdisho ma kala oqon, ma ogta.
War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Meeshaan ku yaabaa la fadhiyaa. Waxaan la yaabanahay, habar saa ugu jir, waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay horta wax walba inay dhacayaan. Ana I believe it. Soomaali Maxamede, wax walba inay Soomaali isku soo samaysay, I believe it. Ilaan waxaan hayaa afar wiilo oo lagu soo kursado Soomaaliya oo gay noqdeene oo xabsiyaha Soomaaliya meesha aad tirahdeen waxaa dhaqan celis Soomaali rape agency u bixiya aniga oo lagu soo korsado gay noqdeen. Waan soo wareysana, one day qadka idiin soo gelina. Rehab baa ku wada socda, Yurubay wada joogan, kusoo wada celiya qurba. Wax walba inay dhacayaan ana I believe it. Qof walba oo Soomaali oo dulmana in la dulmiyo ana I believe it.
Idinka haddaadan isdhegaysanin oo aadan isku naxariisanin oo aadan isjeclaanin oo kan dhiban dhagaha aadan u dhigin, anigoo hanaa lay dhaha, alxamdulilah, alshukurlah, waa dhegaysanaa, waa aaminaa. Laakiin inay wax khaldan yihiinna ay salaada meel iska qaban laadana waa sheegaa. Ma fahanteen? Allahu aclam.
Halo.
Habri saa ugu jir. Allahu aclam, Allahu aclam inay wax khaldan yihiin, inay wax saxsan yihiin. Laakiin one thing baa idin sheega, waa dhegaysana qofka dulman. Million iyo billion baa igu daawataan. Warkana soo cadaa lay keena rebem hadda ay soo wada wacaysin. I know qofkii yaqaana gabadhan waxay sheegtay gabar la ahaaye, ilmo yar iskoola dhiganaaye, Jamiile iyo ilmaha iskool ku dha magaci Jamiile iyo
Safiyo.
Safi iyo Jamiilo, ilmaha yaryar hooyooyinkooda, aabooyinkood qasab waa lay daawada. Gurur baa layga daawada, I believe gururba inaa iska kay daawataan. Hana maanta maxay soo gelis? Hana saaka intay ka shidanta? Hana caaw inaa guraysaan. Marka hala share gareeya cashirka YouTube-kaygaan soo gelinaya. Share gareeya, dadka Birmingham bay ku socotaa, waana la keenaa. Gabadhan inay sax sheegay ina kala waa la ogaana, laakiin aniga qofka kow waa Aamina. Hataa idinka aaminayn, aamus iyo hadalka dadka ku cilaysin. Hadal dad kuma celi. Anigu hanaa lay dhahaa, qof weligii hadal kuma celin. Labadan dhagood anay igu yaalaan, mujadin anay igu yaalaan, idinkin kuma yaalaan. Ilaahayna wuxuu ii siiyey inaan ummadda ku dhagaysto mid walba, kii run sheegay, kiin been sheegaa. Qatro Jaamac, kuma fahmin xabiibtii. Okay, habaryara, marka hadda waxaa joogtaa Muqdisho, ma aho?
Haa.
Okay, wax marka yaa ku biilay, yaa wax kugu, yaa intee degan tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Cid ima cidaa iskala jooga abrire, waa rafaadsanaa war badan. Hadda iwadi karti iwad, aniga ilmahayga, ilmaha meela ugu taga malah, waa iska rafaadsanaa wallahi, dhibaataa ku jirnaa, dhibaato.
Okay, horta habaryaro, waditaankaaga dhib ma aha haddii aad baasiboor yar haysatid iyo haddii aad
Aniga faraan iga qaada faro.
Okay, habar, waxaan ku weydiiyey, baska xaafadda mara ma taqaanaa? Baska iskool ku qaadan jirta ma taqaanaa?
Bas oo caadi iska raaci jirnay.
Baska magaciis?
Wallahi bas magaciis ma aqaan.
Nambarku yahayna ma taqaanaa?
Baska magaciisa ma sheegi karaa, guriga aqaana lambarkiisa.
Gurigee?
Guriga Ingiriis ma sheegaysido?
Ha, Ingiriiska markaad degan iskoolka ilan basaa idin qaadi jira ma ah mise iskoolka u lugeyn jirteen?
Iskoolka xaafadda ku yaalay.
Waa lugeyn jirteen miya?
Haa.
Ha.
Oo noo dhawaay.
Wuu idin dhawaaye.
Haa.
Okay, maxaa marka xaafadda aad degneed ama magaalada aad degneed, ma jirtaa meelo aad isleeda meelaha waa tagay?
Supermarket, supermarketada laga adeegto oo u dhow xaafadda.
Asdo.
Ya.
Asda maa tidhaahde?
Haa, supermarketka, haa.
Asda lahaa, Asda. Asda la dhahaa, waa saxsan tahay. Asma ma aho, waa Asda.
Haa, asto oo inoo yajaana saas maano asto.
Ha, Asda waay, waa jira dukaan Asda la dhahaaya. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, maamada aad la joogta caruur may haysatay iyada mise keligaa bay ku haysatay?
Caruuray haysatay.
Caruurteeda meeqay ahaayeen?
Saddexay ahaayeen.
Okay, nin maa qabay mise keligeed bay ahayd?
Nin waa qabay.
Caruurteeda meeqaa gabdho ahay, meeqaa wiilal ahaa?
Saddex gabdhood.
Iyo ha, okay, saddex gabdhood. Kulligiinba gabdhaha wada hedan afartiina?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka guriga aa ku nooleed oo London Ingiriiska kaga nooleed, dhanka Birmingham aa degneed, Ingiriiska aa kaga nooleed, subaxdii markaa soo kacid wax si gooni maa shaqa qaba lagu dhihi jiray? Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in ma guriga booyaasi si Ya?
Iskoolkaa lii diidi. Iskoolkaa lii diidi, iskoolka waa lii diidi jiray.
Iskoolkaa lagu diidi jiray?
Haa.
Okay, luuqadda Ingiriiska wax ma ka xasuusataa?
Luuqadda waa iloob. See tahay waa aqaana, ma fiican tahay, waxaas waa xanuunsanahay, waxaas aqaana wax yariis.
Okay, baadiye intaa joogtay intas meeq marka hadda meeqaa sana aa maqantaa is leedahay qiyaastaada? Hadda 22 sana igu tirahday, 12 sana kasoo maqan tahay Ingiriiska, waa ku dareemi kara adoo 10 sana lagu karo luuqada saa uma xasuusan kartid iskoolkaaga iyo adreeskaaga iyo ma. Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaan weydiinaya, suga Soomaali Maxamed, ma rabo ina inta ka sheegto. Habar mii maqashaa? Dhalasho sanadkaa dhalatay ma xasuusataa? Okay, sharcigaa waxa ku qornaa, magaca kugu qornay ma taqaanaa? Okay, maxaa sharcigaaga ku qornaa? Waxir iisug, waxir iisug, waxir sug, sugaa qoranaa, iisug, waxaasoo dhanaan wada qoranaa, sug habaryar. Sug habar macaan, ii sug, yaha sug. Sug habaryar, sug, waxir waxbaa xalinaa, ii sug. Sug habaryar macaan, sug. Yaa Allah, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Maalik. Waxir sug iyaha, bal sug. Howl kale inta igaga soo furantay, ii suga Soomaali Maxameday. Okay, habar, ii sheeg magacaaga. Maxaa tiri magacaa ku joogtid meesha? Waxyar ii suga. Adreeskaagana? May, adreeska meesha xaafaddaa degnaad, adreeska guriga, adreeska ii sheeg. Okay, xaafadana? Okay, posta code-kana? Posta code-ka ma xasuusataa? Adreeska dhan, adreeska ma xasuustid ma aho? Haa. Okay, macalimiinta iskoolka maxaa ka xasuusataa? Macalinkee? Mrs Sheeg. Macalimiintaada magacood? Bakistan ay ahayd. Okay, yaa kale oo maxaa lagu dhaha ka xasuustaa iskoolka? Haa.
Wax oo sawiro ah ma la gasho iskoolka markaa yareed? Okay, iskoolka waan ka helayaa. Okay, socodkaa kuu fura hadda. Marka su-aalo caadi aan ku weydiinaya, informationka muhiimka dhan waan kaa qortay. Habaryaro, waxa kale aan ku weydiiyey, may maqashaa?
Haa.
Guriga Guriga aa kaga nooleed UK, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iskoolka maalin walba iskoolka ma aadaysa?
Maqlaa.
Waa lagu diidi jiray?
Marmar waa lii diidi jira, waa aadi jira, laakiin waa dhuuma jira, waa aadi jira, waa lii.
Okay, waa lagu marna waa lagu diidi jiray, marna waa aadi jirtay. Okay, waxaan ku weydiiyey, waxa kale aan ku weydiiyey, ma hal iskool baa soo dhigatay mise iskoolo kala duwan baa soo dhigatay?
Iskool aan soo dhigtaa, mid kala galay, midka kale wax badan ma dhiganin.
Kan kale magaciis?
Kan kale magaciis waa iloobay.
Okay, kan dambe aa soo dhigatay ma iskool muslin ahaa oo muslimiinta dhigtaana mise waa iskool oo caadi ah?
Iskool caadi u ahay oo ku dhex jiro.
Okay, marka ma xaafadii baa ka guurteen, xaafad kale u guurteen? Marka maxaa ugu soo bedelatay iskoolka laguu soo bedelay?
Xaafadda ku guurin, iskoolka waxaa ahayd year six-aa la dhameeyey.
Ah, year 6 marka la dhamey waa la bedelanaa miya?
Haa.
Dadkiin Ingiriiska ilmaha ku dhalay isaxa isaxa. Year 6 marka la gaaro iskoolka waa ka bedelanaysaa miya? Waa lagaa bedelaa mise waa systemka saas ah?
Haa, fasalka lixaadaa laga baxay. Marka iskoolka lixaad uu ku ekaa.
Lixaad uu ku ekaa waa haye. Marka waa bedelatay iskoolka, toddobaad iskool kale ka bilowday miya?
Haa, wax yar dhiganayo bilooyin ka bax.
Bilooyin kadib way kaa soo wadeen.
Haa.
Marka adigu reerkaagana ma taqaanid, hooyada ma taqaanid, aabaha ma taqaanid, dadkaaga ma taqaanid, waxaaga ma taqaanid.
Ma aqaan.
Waryaa Ilaahay yaqaano, ciddaad dhan ma taqaanid.
Cidda ma aqaan, anoo yaraa iga soo waday.
Waa la yaabay, waa la amakaaga. Hooyada ma taqaanid, aabbaha ma taqaanid, reerkaaga ma taqaanid. Soomaali meeshaasay maraysaa. Hana soo wicina, jannada Ilaahay ha idin geeya. Heerkaasay maraysaa.
Haa.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Hooyada ma taqaanid, aabbaha ma taqaanid, qabiilkaaga ma taqaanid.
Haa.
Waa la yaabay.
Habaryada wax ii qabo.
Habaryar wuxuu kuu qabana, laakiin waxaan la yaabanahay dadka ku soo kaxaystay. Ani wuxuu kuu qabana definitely, maka ma kuu diidin, waa ku caawinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax fahmaan rabaa, waxaan wax u fahma aan rabo inaan rabo.
Hee.
Waad mahadsan tahay Bashiir, thank you. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Reerkaagaa rabaa inaan kuu raadiya. See baafin loogu habar see ugu jiro? Qof waxuu iisoo qoray baafin see loogu sameyna qofaan hooyadii aqaan, aabihii aqaan, ehelkiisa aqaan. Sax weeye iskoolka, sax weeyaan, waa la bedeshtaa iskoolka. Naagtan xaawadata doofaaree ka carar meesha eyda ah. Habaryaro, waxaan ku weydiiyey sharcigaaga magaca ku qorna waa magaca ii sheegtay ma aho?
Waa magacaad iisoo sheegtay, mar kale igu soo celi. Mahadsanid. Sanadkaa dhalatay ma taqaanaa? Sanadka ma taqaanid? Maamada ee la joogta magaceeda way sheegtay, dadkiina gadaal ka soo galay. Maamada aa la joogta magaceeda ii sheeg.
Faadimo Cali.
Faadimo Cali. Soomaaliya ay ka tahay, qabiilkeeda ma taqaanaa?
Ma aqaan waxay ka tahay.
Waxyar iisug. Waa in guuta Soomaaliya waxaa lagu dhahaa ma aqaan. Swedishka waxay dhahaan in guuta. Guuta waxaa la dhahaa xirmaayo marka lagugu xiro xirmaayo, ma aragtay, googa cagalay waayo camal oo aanan jawaab u haynin. Maba taqaanay kuleeda qabiilka reerka soo korsada waa weydiiyey, maba taqaanay. Det här är en verkligen. Waad mahadsan tahay, thank you Khaalid. Habaryaro, waxaan ku weydiiyey
Hee.
Stationka tareenka idin dhaway ma xasuusataa?
Tareen ah?
Station tareen, tareenka weligaa ma raacday?
Tareen ma raacin weligay.
Tareen weligaa ma raacin?
Ma raacin. Anoo raaci rabaa ii diiday iskuulka mar la dhehe tareenaa raacaysiin, waa lii diiday.
Reerkaa kuu diiday?
Haa.
Waa la yaabay. I'm so shocked. Yaa maxay qare waxa aad ka xasuusatay sheeg magacyada ee abtirisa. Okay, maamada waxaan ku weydiiyey, maama mii maqashaa habaryaro? Ma qofkan qoslaaya ka carar meesha, meeshaan qosol loogama baahna adeer macal, meelahaas kusoo qosol. Waxaan ku weydiiyey habaryaro, maxaa la dhahaa, ii sheeg maamada ninka qaba qabiilkiisa ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Alltså det här är en riktigt, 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 riktigt crazy case.
Waa yaraa markaas, ana qabiil ma aqoonin.
Okay, Faadimo Cali naag la dhahaayo oo Birmingham degan, xaafadda ay degan tahay waa lasoo sheegay. Anaaba dhahee Faarax, Faarax anaaba dhehe, hore aan u dhahay ilmaha laga soo xadaa meelaha. Okay, waxaan ku weydiiyey habaryaro, GP weligaa isbitaal ma lagu geeyey?
Ya?
Weligaa isbitaal ma lagu geeyey?
May, may.
Weligaa GP laguma geynin, dhakhtar laguma geynin?
May geenin.
Ani way dhacdaa. Believe me, waxaan hayaa wiil yar oo Soomaali ah, wiil yar oo Soomaali ah oo aan weli wareysan oo hadda dhow wareysanaya. Waa lasoo kaxaystay, guri baa lagu haayay, Maraykanku joogay, guri sidii loogu hay, loogu hay, loogu hay, loogu hay, waa lasoo celiyey. Soomaali buu joogaa. Markaan wareysta ani isaga is wareysana, wax uu yaqaano oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maraykankana 15 years uu joogay. Maxaa ka sheegaysa? Waxaa maalin hore waxaa laysoo wacay gabar Soomaaliyeed, waa naag weyn, ilmay dhashay, Ingiriiskay degan tahay, 35 sano guri bay ku xiran tahay. 15 years, 15 years ay guri ku xirneed. Naagtii aan raadiye, waa la hadlay naagta guriga ku xirnay, nambarkeedaan raadiye, raadiye, xoogga laysa, naagtii aa wacay. Adreskaa joogto sheeg, ma aqaano. Guriga warqad ma taallaa? Maya. Kiiskas bare bulsho ma keenin, waa soo saarnay, booliiska ugu wacnay. Dad waxaa ku jira Soomaali qabriyo ku jiro, qabriyo Ingiriiska iyo London meel bay nala degan yihiin, hogogay ku jiro ama baxaan.
Gabadhaas waa dadka reexa markaa cadka waaye qabiilkeeda. Maskiin, 15 years ay meel ku xirneed, reerkeeda ka sabreen, ciddeeda ka sabreen, la waayey. Telefoonkaa lahaa marna waa qabataa, marna waa damisaa. Marka dambe qadkaa u galay. Weligay bare bulsho kama sheegin, waan ka xumay reerka, raali noqdo. Magaciina anigu ma sheegin, iga raali noqda. Keeskeeni inaan bare bulsho ka sheega ma ahe, laakiin waa inaan sheegaa. Waxaas wax ka daran bay ku jiraan Soomaali, Khaalid. Waxaas iyo wax ka daran bay Soomaali ku jiraan. Waa possible, I agree with you, Kayse. 50 waa naag weyn yaa. Gabadhaas waxay jirtay 50 sane, waxay jirtay 45 sano, 42 sane jirta dee kor u kacda. Intee u cararaysa ee u taqaan ilmo majluuqa guriga ku haysataa? Waxaa leeyahay carar bax, carar. Ilmahaagii adiga waa maqan tihiin, adigii ilmaha. War maxaa ka hadlaysiin? Naa kaloo Soomaali 2019 kay soo waca, Soomaali Maxameday, waxay tidhaahdeen hanoy waa isqa. Waxay tidhaahdeen guriga ninka intuu igugu soo galo igaraacay anigoo qaawan oo muluqa albaabka ka baxay, cid jiiraanka ay aragtay tira Soomaali ah. Ciddii ayaa baati igu waxaysay, ayaa baati isaartay. Reerkii ayaa baati intay saareen guriga lagu soo celi anoo inta dheg isan meel walba jaban. Lan Zuhuur soo dhawo xabiibtii, macmacaan ku sii wax. Ana I believe wax walba inay dhacaan. Soomaali Maxamed, wax idin harsan ma laha. Ilmihiina inaa ilmaha inaa kufsataan. Jimco wanaagsan, Cumar Soomaali weyn. Ilmaha waad kufsateen, odayaashii Soomaaliya. Hadda maxaa ka hadlaysin? Soomaaliya dagaalada bateri fusud iska gelin jirteen, waxbaa idin harsan ma hadda malaaga iska dhigaysin oogayo ba'ay aniga aashu dhacgal taariikhdii haddaa banaanka keen waad dhimanaysin. Soomaali Maxamed, iska aamus, haba isku hadlinba. Ma dadkii qaxi bateriyaal futud iska gelaa maa dhaafaa ilmo inay kufsadaan ee ilmo silciyaan? Wax kale ii sheeg, aniga waa inka yeelaya. Dad islaayin jiri yaacta reer hebel qacdhac xabad isku siin jiray cawaanimadaas oo qurbo la keenay. Haddaa isku naxaysid dadkiina baahi maysan. Haddaad caqli qabtaan, intaad meel soo fariisataan qabiil maadan ku dagaalsanteen oo meesha social media lacag qabiil maadan ku bixiseen. Haddaa caqli in ku jirana maadan Soomaaliya bateri futada maadan iska geliseen. Inaa anigu Soomaali ka imaanin, haddaan Soomaali anigu ka imaanin, historigeen inaa ahay moogto aan in wada akhriyo markaa idin sida buugga idin akhriye. So disgusting, is so disgusting. Soomaali haddaa la waxaas isku samays banaanka la keenay, dhegay iyo faray baa la dhahaa, dhegay iyo faray. Markaasaa wax walba intaa isku samaysaan waxaa leeyahay aamus, aamu kays way dhacdaa walaalkay macantay dhacday dhacdaa, aamus, aamus, shibdheh, ha hadlin. Waxa la qariy waa dhammaatay. Gabadhana waa helaa keeskeeda. Naagaha Birmingham degan waa is wada taqaanin, boqolaala ay soo wacaysa, I know. Habaryaro.
Haa bare.
Sug, saa ugu jir, one second ya, saa ugu jir.
Ay.
Suga Soomaali. Sug habar macaan, sug, saa ugu jir. Soomaali anaa idin aqaana. Haddaanan aamus waa ceeb, ha hadlin. Waa ceeb, ha hadlin. Allah, dhaqankeenna kan ma aha, annagu saan ma ihin. Haha, waa dhammaatay, waa dhammaataa idin dhahay. Wax la qariya saake waa dhammaatay. Jimco wanaagsan dadkiina, jimco wanaagsan. Jimco anigu ima aha, anigu I'm very confused. Wax maskaxda gala in laysu sheegaa fiican. Qof dhan oo magaalo degan allawada alla soo wadana gabadhan, ani I believe in laga soo xaday. Faarax Cabdullahi, I agree with you. Ma Soomaali oo dulmi ma Ilaahay bay taqaanaa? Soomaalida qaar ma Ilaahay bay taqaanaan? Soomaali waxaa ku jira 340 qof aa igu daawanaysiin. Dad wanaagsan oo diamond ah oo wanaagsan oo fiican baa Soomaali ku jira oo dulmiga necab. Jamila, good morning from Toronto, good evening. Laakiin dadka Soomaalida waxaa ku jira dad gun ah, gun gun dhasho ah oo Ilaahay aan ka baqayn, Ilaahay hilmaamay, islaamnimadii hilmaamay, masaajidka iska tag, iska tukado, xijaabka iska xiran. Kuwaasa kuwa shaqa u baahan in laga qabto, kuwa u baahan in laga shaqay waa kuwaas. Dadka diamondka ah ee dahabka ah ee Soomaaliyeed. 355 qof ay ugu daawanaysiin, lixda qof ay ugu daawanaysiin, raalli kama tihiin dulmiga. Maryam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawo. Alxamdulilah Khaalid, beenta amaadeeba noosha, alxamdulilah. Habaryaro.
Haa habar.
Waad mahadsan tahay, anaa kula soo xiriiraya insha Allah biidni illaahi kariim. Waa ku soo wacayaa, nambarkaaga waa hayaa. Wax yar guriga maamadaha ka tegin, anaa kusoo wacayaa.
Haye habar yar, waa na caawi, na caawi habar yar.
Insha Allah. Insha Allah habar, anaa ku caawinaya insha Allah biidni illaahi kariim.
Haye habar yar.
Haye, salaamu calaykum. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Xuseen, waa ku salaamay. Qof dhan wuxuu ku leeyahay hooyaday ma aqaana, aabahay ma aqaana, eedaday ma aqaana, qabiilkayga ma aqaana, duur cidlaa laga soo kaxaysanayaa, waxaa la rabaa lagaa sameynaya sida qashin qubkina, hadhowna waa lagu tuura qof dhan oo nool. Hadhowna qashin qub. Muxuu soo qoray Cumar Soomaali weyn? Waa ku salaam. Ramla, wacalaykum assalaam. Hadhowna waxaa leeyahay "Ah, uu, ayaa hadal yaa ku dhahay gabadhii yareed ee sheeqaasha hoogaya ba ah ka dhacay naagaha wacay iyada codadkiin dhan waa laysoo record garay. Doofaara yahow doofaarada kala jirin oo 300 oo kiilo orda iscaatay, gym taga, orda iscaatay. Hadda kabaha hadda markaan live ka baxa kabaan gashana 2 hours aan soo soconayaa. Axmed Cali, waan ku salaam walaalkay macaan. Umuu Cabdirasaaq, wacalaykum assalaam. Waa qurcana, waa baxa, kabahaygaan gashana, 2 saacan soo soconaa. Raxmo Maxamed, thank you xabiibtii, aamiin ya Allah. Wax maba kala taqaana, xay kala taqaanaa, laakiin dabcan qasab qof baa yaqaana. Qof dhan oo kule hooyaday ma aqaana, aabahay ma aqaana, ehelkayga ma aqaana. Waxaan hayaa wiil Soomaaliyeed ee asna hooyo iyo aabba aan qabin. Si fiican ii dhegeysa, kees waalan kala haayaa. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee waxaa soo korsatay ee xaafadda soo maxaa la dhahaa xaafadda anigu ma xasuustee, Soomaaliya xaafad kamid a, xaafad bay ii sheegay. Anu degma degmaa Soomaali usoo kala bartay, xaafad gala garan maayo. Degmo degmooyinka kamid ah Soomaaliya ayay degneed Muqdisho. Maamada wiilka way soo wadatay, duur cidlay kasoo kaxaysay. Wiilka duur cidle markay kasoo kaxaysay, wiilkii waxa waa dhalinyaro. Dhalinyaro marka la yahana geed walbaa laga boodaa. Geed walbaa laga boodaa. Wiilkii iyo maamadii waxay isku fahmi weyn, war salaad tukay, salaad tukan maayo, iyo wuu soo daahay, iyo dhalinyaradan shiishada Muqdisho iska joogta iska baashaalaysuu asxaab la noqday. Hooyadii Soomaalida marka maxay samays? Way soo korisay, waxay ahayd inay ku tacabeesho. Gurigii bay ka saartay. Sidii ogyahay, siduu u egyahay haddaa idin tusiyo waa qaracmaysaan.
Madaxda qarankana qamriga madaxtooyada lagu cabaayaa. Alla maxaa la hoogay, alla maxaa la ba'ay, alla Soomaali, alla ha u naxariisto. Is very sad. Markaas dalka waa loo Soomaali waxaa Ilaahay oo dalka noo hagaaji. Wuxuu ku hagaaga hoosaa dulmi ka wada kaa daacad kaama ee Ilaahay dalka inuu hagaajiye. Maalintaa idiin wacnaato. Saacaddu meeqaa saacna zumitina galaa shaqaa leeyahay ilma adeeryaalow. 4 saac Sweden shaqaa galaa, 3 saac barwaa. Marka wiil ma kaa maqan yahay? Wiil ma kaa maqan yahay? Please and please ila soo xiriir. Wiil hadduu inka maqan yahay, wiil ahaayaa Soomaali Maxamedi. Wiil hadduu kaa maqan yahay, welcome. Hodanay, wacalaykum assalaam. Aamiin Allah dhammaanteen. Wiilka magaciisa igu haray Qaalid. Waa idin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. See you when I see you. I have to go. Aniga zumitina galaa 4 saac, 4 saaci bar baan ka baxay Sweden time, kadibna kabahaygan gashana. I have to go. 2 saac oo trainan rabaa inaan soo sameeyo because ayaantan guri kama bixin. Been ma idin sheegay, almost 2 weeks guri kama bixin. Badaraa cuna, meelaan fadhiisanay. Sihaami Shalsi, waa ku salaamay. Good morning, my sweetheart. Mwah. My baby girl, soo dhawaaw. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa halkan fariinaa ugu dira reer aan isla hadalnay oo Soomaaliyeed. Qabiilkiina waan sheegaa, reer muwalad ah, cid muwalad ah oo Soomaali ah oo aan isla hadalnay. Ani muwalad baan ahaa igu dhahan, muwaladna ma aqaan waxaa la dhahaa. I think waa Yaman, reer Yaman ah, waa Yaman ba Yaman, I think Yamanay ka imaadeen. Anyway, ma tahay Rooda? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo. Reerku as fahmi weyne, runta Ilaahay bay leedahay. Reerka I don't understand them. I don't one word aan ciddaa ka fahmay ma jirto. Waa dad dagaaltamaya. Marka ma rabtaa inaan dhex gashid? Muwalad ma tahay? Qabiil ba wax lagu raadiyaa iyo wada sheekada. Ama Yamanid, qabiilkaaga Yaman miya? Soomaali Yamani ma tahay ama muwalad ma tahay? Ma rabtaa inaad aniga reerkan ama Soomaali caadi ma tahay? Garta ma gooyin taqaanaa? Soo dhawaaw, kaala gar ila gooyo. I wish reerkaas aabahood inaan la kulmi lahaa. I wish odayga inaan hor fariisan lahaa. Ma rabo inaan kusii fogaado. Reer muwalad baan wax isku fahmi weyne. Qabiilka muwalad baa halkan ka baafinaya ama Yamani. Yaman waa, I think waxay ku dhaheen Soomaalida Yaman baan nahnay. Yaman, Yamanay ka imaadeen. So qabiilka Yaman, Yaman, I don't know. Soomaali Yaman ma tahay? Ma taqaanaa? Sweden ayay joogaa. Nambarkaaga nambarkayga baraha bulshada yaallaa. Nambarkayga waa +46 761 61 54 36 05. Alla Luul Diamond baa ii soo gashay. Alla Luul Diamond baa ii soo gashay. Eeda Deeq, wax badan baan kusoo wacay, telefoonka xitaa waa iga qaban weysay. Aniga adiga waa inaan leenka aabbahay, leenka aabbee xariiqanaa, aan isku qaramsanaa. Mawalad ma tahay? Mawalad miyaa? Ma garana. Yaman, Yaman waxay ku dhaheen Soomaali Yaman baan nahay. Soomaali Yaman aanama fahmin meel loo raadsada. Soomaali Yamani baan nahanay dhihin, muwalad ah.
Hooyadayna Soomaali waaye, annagana waxaan ahan Soomaali Yaman. So saa idiin raadsada ma aqaano, saa u raadsada ma garna. Anyway, mawalad ma tahay? Soomaaliya mani ma tahay? Please, nambarkayga waa +46 76 154 36 05. Nambarkayga waa +46 7615436. Waxay joogaan London baa joogaan reerkaan isbaabi'inay. Waa +46 761543605. Intay kaala soo xiriira Axmed, adaa iga iisan, ila soo xiriira. Nambarkayga baraha bulshada u yaalla, WhatsAppkayga ku jira, YouTube-kayga ku jiraa. Waa idin salaamay. Habeenka ha idiin wacnaado, duhurka ha idiin wacnaado, casarka ha idiin wacnaado, subaxdu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin jeclahay. Marka meelaan ku raadiya ma aqaan anigu. Soomaali mawalad iyo Soomaali ii sheeg Yemani. Ugaas ma leedihiin? Maxaa la dhahaa? Ugaas maa la dhahaa mise maxaa la dhahaa? Nabadoon ma qabaan horta reerkaas? Nabadoon ma leeyihiin Soomaalida Yamanta ka timaaday ama Soomaalida muwaladka isku la sheego? Ani muwalad waxaan u aqaanaa mixed. Marka ma nabadoon ma leedihiin? In maxaa lagu dhahaa, waxa garad ma leedihiin? Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anyway, maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum. Ila soo xiriir, nambarkayga baraha bulshada u yaallaa, ee soo waca, ila soo xiriira. Gabadhan keeskeedana Birmingham degaant wax ma ka og tahay? You have my number. Asalaamu calaykum.